Wararkii ugu dambeeyey khilaafka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, General Ibraahim Sheekh Muxudiin, Gaashaandhigga Cabdiqaadir Cadow iyo wasiirka Maxamed Nuur Jaamac kadib weerarkii xoogganaa ee ay maleeshiyada Al-Shabaab Sabtidii ka geysteen deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa la sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay cabasho uu sheegay inay ka yihiin saraakiil door hogaamineed ku leh howlgalka gobollada dhexe, islamarkaana ka wasiirka gaashaandhigga. La ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha ayaa ku warramaya in taliyuhu uu hagardaamo iyo dibin daabyo ku eedeynayo saraakiishaasi oo sida la sheegay aanan ku shaqayn awaamiirta taliska ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in taliyuhu uu ku andacoonayo in saraakiishaasi ay caqabad ku yihiin ka guulgaaridda istiraatiijiyada dagaal ee ay u dejiyeen in lagu maquuniyo maleeshiyada Shabaabka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ee ah inaanay ciidamadu la wareegin degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah, iyadoo aanan maleeshiyadaasi laga sifayn waddooyinka, tuulooyinka iyo dhulka miyiga ee goobahaasi hoostagga, si meesha looga saaro khatarta amni ee ay mustaqbalka ku noqon karaan magaalooyinka iyo deegaanada la doonayo in la xoreeyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyuhu wasiirku la wadaagay walaacooda ku aadan saraakiishaasi, balse aanu waxba ka qaban. Kadib weerarkii Cowsweyne, ciidamada ayaa Isniintii soo banneeyey fariisimihii ay ku lahaayeen degmooyinka Galcad, Ceeldheer iyo deegaanada Masagawaa, Budbud iyo Wabxo, iyagoo markaasi gadood ka muujinaya eedeymaha loo tirinayo wasiir Jaamac. Ciidamada oo Talaadadii gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, siyaasiyiin iyo ganacsato deegaanka ah, iyagoona ku qanciyey inaanay halkaasi soo dhaafin. Lawareedyo ayaa sheegaya in xubnahan ay ciidamadu ka dhaadhiciyeen in ay gadoodka joojiyaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay dib uga soo gurteen. Dadka ka faallooda arrimaha militariga ayaa sheegaya inaanay ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee iskarabsanaya ku adkaan lahayn inay soo afjaraan Shabaabka Galmudug haddii aanay jiri lahayn xubno ku dhex jira ciidamada oo lugaha ku dhegan in horumar laga sameeyo dagaalka lagu wiiqayo argagixisada ka dagaalamaysa bartamaha dalka. Tani ayaa la sheegay inay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhow u eego cabashada ciidanka dhexdiisa ah, isagoona hadda ka shaqaynaya sidii khilaafkaasi looga gudbi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xalay khudbad u jeediyey ciidamada qalabka sida ayaa ka dhawaajiyey in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwa ciidamada u hoosaasinaya kooxaha argagixisada. Waxaa la joogaa wakhtigii kuwa awoodda ciidanka ee la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mar dabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahaa bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa, dowladnimo waa isla xisaabtan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha oo muuqaal uu soo duubay kula hadlayay ciidamada dagaalka ku jira ayaa wuxuu yidhi kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan, ogaada waa Shabaab, noogama sokeeyaan, kan Shabaabka ah ee qoriga iyo qaraxa wato noogama sokeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamada la dardaarmayay ayaa yidhi geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ceebna ma lihdiin, xanaana ma lihdiin, waad dadaasheen, waadna qabateen doorkii idiinku filnaa. Dad idinku dhex jiro sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee oo khalad sameeyey hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaanu qofna ku garab siinin. Shacabka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeysay si dhow ula socday howlgalka militari ee ka socdo gobollada dhexe ayaa hadalhaya waxaa lagu sheegay sida soo boodada ah ay ciidamadu u soo banneeyeen dhulkii laga xoreeyey mintidiinta Al-Shabaab, beddelkii laga dhowrayay in goobo horlihii ay gaaraan.